Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha meelal bisin roogdamay basin lahaa jimaafayla tiidii kale geeka oo aad taariikh 17 bili lama 2028 mayba roogna isbitaalka degmada oo siinba argaytan mayba ka wareejinay unoana ururka Deedo, mayba ka wareejinay geedigii oo abuurka dhirta lanku targali inay maanaha lafguriga isbitaalka si siinba horey inglasoo tan meelo badan jeeni. Si haddana geeka mayba roogna isbitaalka roogna daafurka geekaay unin ku iib galnay. Iidan mahadsantiin dhammaantiin, mayba singlana horansooda geed abuurnay geedalfayle helnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedeeda mahadsantiin dhammaantiin tiimka Deedo. Run ahaantii geeka weliba ka sugnaa isbitaalka weyn ee degmada Berdaale oo lankasow isbitaalka Bishaas, kaasoo geeka meel raayso una jeeni dhirta tilaalka dhirta una wadni oo bilomuna ka wadni degmada Berdaale. Iyo geeka ugu dambeyntii weliba sheegnay isbitaalka degmada iyo sheegnay, kaasoo noo gadoomiisa meel raaysiin markaasan Cali Isaaq oo qaabilsan wakiilka isbitaalka, oo taariikhda geeka ka beeganta taariikh 17 bili lamaad 2028, taasoo ka wareejini geedogii dhirta oo meel raayso baryaalku baa ka wadni degmada oo meel raay geebtinka dambeyti uu feestrigii una geysin geeka degmada tansee Bardaale. Eedan ka faraasana walgobodkaasi una gudoomiyagana, gudoomiye ku-xigeenkana iyo maamulkana iska duubagna hawadni bilontan. Ugu dambeyntii alxamdulilah ka faraasana, waana ka guulaysani, waana howlgalkii gebagabeynayay. Marka insha Allah hadan mabaa ka wareejiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha meelal bisin roogdamay basin lahaa jimaafayla tiidii kale geeka oo aad taariikh 17 bili lama 2028 mayba roogna isbitaalka degmada oo siinba argaytan mayba ka wareejinay unoana ururka Deedo, mayba ka wareejinay geedigii oo abuurka dhirta lanku targali inay maanaha lafguriga isbitaalka si siinba horey inglasoo tan meelo badan jeeni. Si haddana geeka mayba roogna isbitaalka roogna daafurka geekaay unin ku iib galnay. Iidan mahadsantiin dhammaantiin, mayba singlana horansooda geed abuurnay geedalfayle helnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedeeda mahadsantiin dhammaantiin tiimka Deedo. Run ahaantii geeka weliba ka sugnaa isbitaalka weyn ee degmada Berdaale oo lankasow isbitaalka Bishaas, kaasoo geeka meel raayso una jeeni dhirta tilaalka dhirta una wadni.